Jirkaagii hooyo waxaanahay laga jaray jeeka midaano hooyo hooyo waan ku jecelay. Alla hooye qaalisana, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaah hooyooyinkan ha cadaabin. Hooyo waa qaali, ninkii Ilaahay siiyana waa janno adduun oo Ilaahay siiyey. Qof kastoo haysta hooyo macaana waa inuu hooyadii xafito, waa inuu hooyadii jeclaado, waa in uusan hooyadii caasi ku noqon. Maanta asxaab sharafta leh oo qiimiga badan, horta waa ina salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qosolkeena iyo farxaddii aada nooga barateen ma hayno, sababta ay tahay waxaan aragnay muuqaal aada iyo aad u muruga badan oo u naxdin badan. Qof kasta oo damqasho iyo ay ku jirto damiir bili-aadanimo ama hooyo macaan intay dhashay iyo koriso, xataa kan caasiga oo hooyadiis 24-ka saac ka oohiya, wuu kuwaana qaadan doonaa muuqaalkaas hadduu arko. Marka anagoo shucuurtayadu aada iyo aada u kacsan tahay, asxaabta sharafta leh, inaad nala daawataan muuqaalkaas xanuunka badan. Cimraan afkii baaba juuqda gabay.
Runtii hooyo waa qaali, dunida wax ka qiimo badanna ma jiraan.
Aada iyo aad.
Qofku Ilaahay u daayana nimco adduun buu haystaa.
Qof kasta inuu ilaalsado.
Qof kasta inuu ilaalsadana waajib bay ku tahay. Marka walaalayaal, bal muuqaalkan wax yar ayaan waxaan rabnaa inaan falcelin ka samayno ama falanqayno. Marka bal muuqaalkan yar aynu daawano. Runtii waxaa noo muuqdaa waa hooyo da-ah. Waxa meesha jooga waa hooyo da-ah iyo wiilkeedii oo curyaan ah. Dabcan waa nin weyn oo ilaa tira 40aad meelahaas ku jira, laakiin waa nin curyaan ah oo aan naftiisa u socon karayn. Iyaduna waa hooyo dee nin 40 jira dhashay, dabcan kor ayay u dhaaftay saan u malaynayay 60kii. Haddana bal waxa ay samaynayso eeg. Hooyadan iyadii ayaan kici karayn, runtii ma kici karayso. Haddii ayba saa u fadhiisato iyadoo aan waxba sidin ayaysan kici karayn, laakiin markan waxay rabtaa oo isku dayeysaa in ay la kacdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah waalidkay ha cadaabi. Hooyo qaalisana, hooyo qaalisana, aad ayay hooyo qaali u tahay. Way qaaday, way qaaday, kor bay u qaaday.
Inaa lillahi wa
Kor bay u qaaday. Ninkan labada qaarka sare uu ka nool yahay, qaarka dambe kama noola.
Macaanow, waxaa jirta maanta hooyooyin Soomaaliyeed, iska daa dadka kale, hooyooyin Soomaaliyeed oo maanta ilmo haysta oo ilmahoodii ay caasi ku yihiin, saasay ugu rafaadayaan, saasay ugu silcayaan, waa curyaan. Ka waran midka cagaha qaba oo waalidkiis dhibaya oo hadalka ku calinaya oo ku gacan sayraya, kaas maxaa qabsanaya?
Wallahi waa dhibaato weeye. Waxayna ku macaan tahay oo aada ugu fiicnaan lahayd in waalidkii in loo dhiga nuglaado. Hooyadan waa ilaa 80 jir qiyaastii, ilaa 60 jir inta udhaxaysa. Way qaaday, way la kacday. Aad iyo aad, aada iyo aad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way xanjeeranaysaa, xanjeerkii bay ku xiraysaa. Waa nin weyn, waa nin 40kii ka weyn baa laga yaabaa. Hooyadanna 80 ilaa 60 ayay dhaaftay. Innaa lilah. Waa xambaaratay.
Macaano, haa.
Waa la dhaqaaqday, waa la tagtay, waa la tagtay.
Qofka Laa ilaaha illa Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la tagtay.
Horta qof kasta oo calool jilicsan waxaa aaminsanahay muuqaalkan inuusa daawan karin, laakiin waxaa aaminsanahay qof kasta oo hooyo dhashay hadduu daawado oo ilmaha caasiga weliba in ay ku waana qaadan karaan. Sababta ay tahay waa waana qaadashaan dhihi karaa.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Runtii waxa weeye, waxaa jira dad hooyooyinkood ay la joogaan oo la nool yihiin, iyaga oo weliba caafimaad qaba, iyaguna ay caafimaad qabaan, hooyooyinkiina caafimaad qabaan, ama qofkaas hooyadii ay caafimaad qabto, ama waayeel ay tahay oo tamar daran tahay, isaguna markan xooggiisii u buuxsamay, maalinkii uu waxba uusan awoodsan karin oo iska cagaburyoonayay oo Barkin keliya ama mara yar oo sanka ka fuusha naqasku uu ku dhejin karay, uu dhiman karay, ayay kala dagaalamaysay, ka tiraysay.
Iskuma tegay. Uusan iska qaadi karin.
Hadduu iyadoo kor saa isaga keentay oo la ciyaaraya uu afka kaga mantago, ay iska tiraysay, aysan dhibaato u arkayn.
Macaan bay hadday doonto u qaadanaysaa.
Aada iyo aad. Isla markaasna haddana maanta waxaa laga yaabaa inuusan maqlayn, hadalkeeda dhegeysanayn, uu ula xisaabtamayo. Tusaale ahaan siday Nin la siman oo kale oo ula hadlayo hadal markay tirahdo, "War maandhow saa iyo saa yeel," ama "Maandhay saa iyo saa yeelay, maxaa aniga saa i leedahay? Saa miyay oran kartaa? Ma waxaas ay oran kartaa aniga?" Oo hooyadiis ama hooyadeed dhibaato ka hor keenaysa. Marka runtii waa arrin aada u xanuun badan, dadkana la rabo inay ku baraarugaan.
Dhalinyarada.
Dhalinyaraduna la rabo inay ku baraarugaan.
Aada iyo aad.
Diinta islaamkuna "Wawasayna alinsaana biwaalidayni ixsaana", macnaha aad bay diintu uga sheekaysay in labada waalid axsaan loo sameeyo, oo waalidka runtii diinta islaamka wuxuu kaga jiraa kaalin aad u mug weyn buu kaga jiraa. Hooyadu waxay kaga jirtaa meelaha ugu muhiimsan qofka bini aadanka ah, ama martabada la dhigay waa martabada ugu muhiimsan oo qof bini aadanahay mansabka uu helo kii ugu sarreeyey baa la oran karaa ayay diinteenu geysay.
Maasha.
Damiirka bini aadanimo iyo caqliyadda jirta markii la eegana, hooyo wax ka qaalisan oo dunida korkeeda saaran ma jiro. Waxaa marka loo baahan yahay in qof kastiba uu ku baraarugo oo uu ka fiirsado hooyadiis. Waxaa maanta dhacda oo aada u dhacda, waalid naxdinta ay ilmahooda ka naxaan u dhintaa, oo waa ilmihii ay dhaleenba inay dhintaan oo wadkooda u noqdaan, oo maaragtay melagiiba uu ilmihiisii uu u noqdo, naxdin ay ka naxaan fal xun uu sameeyey, dhibaato ku dhacday oo kale. Macnaha ilmihiisii wax ku dhacay intuu arko oo ka naxo inuu dhinto xataa maaragtay Sabab waa la arkay.
Waa la arkay.
Laakiin waxaa ka daran taas waaba wax waalidkii intuu ilmihii arkay uu ka naxay, laakiin waxaa ka daran waalidkii oo ilmihii, weliba dadka carruurta qurbaha joogta, waalidkii waxay kula kacaan wax aan caqligu ogolayn bay kula kacaan. Oo waalidka Soomaaliyeed waa waalid diin ku dhisan oo diin ku barbaaray, waa waalid dhaqan leh, waa waalid tarbiyad gaara haysta oo aan dadkan dunida jooga la tarbiyad ahayn, oo dhaqan ahaan uga duwan, diin ahaanna qayb kala mid a. Marka waxaa dhacaysa dhaqankiibaa maamada qalbiga kaga jira. Hooyada waa qof waayeela weyn. Ilmihii marka Yurub buu yimi, dhaqana reer galbeed iyo xoogaa beena ah oo laysku daray, oo xataa reer galbeedka dadkan aynu u nimi xataa waalidkood kulama dhaqmaan baa iyaga dhaqan iyo been loogu tustusaa, dhoolatus military ahaan, wixii bay qaataan. Markaasaa waalidkii dhiigkar kusoo boodaa, sonkor kusoo boodaa. Waxaanu ognahay
Macnaha nabar caruurtood u geysteen.
Naxdin ay ka naxeen ilmahoodii iyo dhaqanka uu ula yimi iyo waxa uu kula kacay, jeex u qalalay oo kusoo booday, stroke deg deg ah, ilaa maalmo gudahood naftu kaga baxday oo waxna laga qaban waayey. Waxay ka dhacday wadanadan reer galbeedka. Marka runtii waa wax ummadda Soomaaliyeed runtii dhexdeeda ku badan maanta.
Maantana way dhacdaa, waad aragteen social mediaha gabdha Soomaaliyeed oo ka ooyaya in ay ilmahoodu intay u tagaan dadkan macnaha maanta caawiya familada Soomaaliyeed iyo dadka bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada soo galootiga oo dhanba, ciday doontaa ha ahaatee, intay u tagaan ay dhahaan, "Hooyo dhibaatadaasay nagu samaysiiya aaba." Qofka ilmaha keliya aysan wadana, wixii ilma ay dhaleen oo dhan ay wataan. Markay uur yeelashaan ay dhahaan, kuwa uurka ku jiraan waa inay ka qaadan doonaan. Way dhacda, waana aragteen marka.
Laakiin waxaa farxad ah in waalidkii hadda fahmeen dhibaatada carruurta. Awal waagii hore dee laguma baraarugsanayn carruurta warkeeda la dhegeysta, in waalidka laftigiisa la dhegeysto oo waalidkii maanta warkooda iyagiina la dhegeysanayo oo ay iyaguna wax bahalkeyn karaan oo carruurta dhibaatadaa samaynaysa ay ka hortegi karaan. Wax la fahansan yahay may ahayn awal, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa In la fahmayba oo waalidka laftigiisu kuwa cusub oo soo gala markaasoo wax u sheega aan helinoo waana aan helin mooyaane, waalidiintii kale inay ku baraarugeen, iyada laftigeeda wax Ilaahay lagu mahadiyaa.
Dad badan baa fahansan. Aada iyo aad. Marka waxaan usoo gudbinaynaa anaku wax kasta oo aan isdhahno bulshada Soomaaliyeed waxbay ugu oolaan kartaa ama waxay u noqon kartaa tusaale iyo
waano.
Aada iyo aad. Inaan mar walba ina tusno, inisoo bandhigno waa jecelnahay. Aadaan umahadsan tihiin. Hay macaano de inaan gabagabayno wey.
Runtii waxa weeye waalidka waxaa looga baahan yahay iyaguna inay carruurtooda u dabacsanaadaan oo ay saaxiib dhow ka dhigtaan oo ay aada maaragtay xiriir dhow ula yeeshaan, oo ilmihii haddii markuu soo galo, weliba ilmayaashaan dee qurbaha jooga, markuu ilmihii soo galo mobile buu isaga dhigay, game buu ciyaarayaa, xagga markuu joogana iskuol buu jiraa.
oo la saaxiibaan
Ilmihii xiriir lama lahaa, cilaaqadii baa dhuntay.
Ilmihii wuxuuba xiriir la leeyahay macallinkii, sababtoo macallinka markuu la joogana mobile uma jeedo, gamena ma ciyaarayo. Macallinku wuxuu sheego iyo hadallada uu sheego buu qaadanayaa. Adiga gurigii markuu ku yimaado kula sheekaysan maayo. Hooyo cunaan rabaa baa laga yaabaa inuu ku dhaho, ama aabo cunaan rabaa, cunadii uu cuno bas, inta kaletana iga aamusay. Adiguna haa heblaayo, haa maxaa la yidhi heblaayo, haa dirici meeqaa laga siiya alkii maalin aroos ku tagtay, ma garanaysa? Alaab noocaasaaba ku jirtaa, carruurtaadiina daaqaday ka baxday.
Aad iyo aad la saaxiib.
Waa badinay.
Carruurtaada.
Carruurta la saaxiib. Waa badinay. Waxaa idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.
Noola kulantay.